Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kal adhi qadaba aad kala socotaan Taar TV. Sarkadhaban ma aha mid looga dan leeyahay soo fadhidda utumo hore, aflagaadada cid gaar ah iyo iskudirka qabiilo Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaannu itaalka uga gol leenahay inaannu ku soo gudbinno sugaanta dhaqanka iyo weliba hiddaha inoo gaarka ah ee aynu dadba kaga horrayno. Waxaa la yidhi, ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Intaasi waa iga xasuusin. Waxaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa doorkan suugaanta dhinaca awaadhka iyo tufta ama guhaanka abwaanada ciidda Soomaaliyeed ku noolaa ee xagga Eebbe laga aqbalay gabayadooda. Ugu horrayn waxaan soo qaadan doonaa Xaaji Dalaayad oo ka mid ahaa abwaanadii caanka ka ahaa geyiga iyo ciidda Soomaalida. Wuxuu ahaa nin Eebbe hibo u siiyey tufta iyo guhaanka aan laga raaqraaqin lagana kicin. Waxaa la yidhi wuxuu Hargeysa ku soo hagay daad soconaya, isagoo ku beegay rag ay sahyeen, halka uu ka duway qaar aanay wax danqaamo ahi dhexdooda oolin. Wuxuu abwaanku xusay wadaad aanu la doonayn oo daadkaasi galaaftay, wuxuuna yidhi Ilaahay amarkii: Xaajiga daciifkaa intaad ducaducaynayso, daadkii wadaadkii helow diiriyaa hadhaye, adigaan bilays duubcasiyo cidi ku doonayne, adigaa wixii aad dishaa duusi kaa yahaye, waan kuu duceeyaa markaad daanli jiidabae, isaga aw dawiil dacal ka dhaaf kuuma aan dirine, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, laf cambana duqee way isku diin labada doofaare. Mar kale waxaa la sheegaa in nin la odhan jiray Cabdilla Gowracane oo duulka Toljecle la yidhi ahaa, Eebbana wuxuu dhiibay, ayay lafa tiimireed isku tuureen Xaaji Dalaayad. Wuxuu la fadhiistay wixii Eebba baray, wuxuuna yidhi: Cabdallow, tu soo hooray oon tiixin baa tahaye, Toljecleba ogaadoo wuxuu taray la soo waaye, tagoogaaga kaa jiifa iyo kanaad taxaabayso kuma tiirsho wiilaad dhasho taabaqaad lihiye, Ilaahay tunkaa kaa kirkiray taana kaa milig. Waa iyaga iyaallahooda. Waxaa la sheegaa in mar kale la isaga carro qaaday in nin ay ilmaadeer ahaayeen oo ganacsado ahaa oo aflagaadooyin u geystay xaajiga. Wuxuuna Xaaji Dalaayad gabay kula itaalay, kaasi oo aanu ka hayno waxaan beyd dhaafin maadaama uu lumay. Haddiise la hayo waa naga taariikh ururine, noo soo gudbiya. Maqalkaaga kuma soo dhacaan mare wax gooyaaye, maalintuu qiyaamuhu dhacee moolka la istaago ee uu mahwiga soo galee muumin darajaysto, inta Maxamed raacdiyo ha noqon mudanka reer Foose. Waxaa la sheegaa in ninkaasina waashay sida nagu maqaalaa. Xaaji Maxamed Guuleed Dalaayad, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa abwaaniinta Soomaalida ugu magaca iyo maamuuska weyn. Xaajiga oo qiyaastii dhashay xilli u dhexaysay gugii 1900 ilaa 1905-tii, wuxuu leeyahay murti aad u badan oo meel mar noqotay, hase yeeshee inteedii badnayd waayuhu dabooleen oo aan lahaynin. Xaajigu wuxuu caan ku ahaa oo Soomaalidu ku tiqiinay gabay guhaanka oo aan cid sidiisa wax ku naafaysay ilaa hadda lahaynin. Xaajiga oo tuf iyo karaamo Eebbe siiyey dadka iskama guhaami jirine, ninkii dadka looga taag waayo ayuu Ilaahay idamkiis awaadhi jiray. Marka uu damco inuu qof yoolka saarana, Ilaahay idamkiis waa la arki jiray. Waxaa suugaantiisii cabsidu ku dheehnayd ka mid ahayd abhis iyo digniin uu dadka intooda dhibka badan ku baqagelinayo, waana kii lahaa: Sida horarka buuraha galee wax isku haameeya ama halaqa duuduubaneen hayda lala gaadhin, haabhaabad baan ahee hay horyaacina. Isagoo nin uu u gol lahaa u duurxulaya, isla jeerkaasna digniin u jeedinaya, waa kii mar kale lahaa Xaaji Dalaayad: Rimay naaxda iyo goolal baan raarta ka arkaaye, haddaan layga ridin waa wiigagaan riixan jiray qaar. Digniintaasi uu jeediyey Xaaji Dalaayad waxay kaliiftaa in qofku isgarto oo gefkii uu ku joogay ka soo laabto, ama waxaa leefta seefta xaajiga ee aan seegitaanka lahayn. Rag badan oo ugu tala galay inuu sida libaaxa dhubsado ayaa niman tolkiis ahi caadaysteen inay kaga dhaartaan, isagoo arrinkaasi ka cabanaya Xaaji Dalaayad oo nin uu dhoolaha gelin lahaa lagaga dhaartayna waa kii lahaa: Dheri jebiye geebaan lahaa dhagaxda Laasgaale, jiilaal dhacaayaan lahaa gaajo haw dhimane, dhuuntaa ka nuug baan lahaa dhuuxa yuurure, dhoolaha nuglaadaan lahaa dhiigga ku adkeeye, dharaarana masruufaan lahaa dhabarradiisaase, anigoo dhulkii ka hinjiyo lana dhaqaaqaya ayuunbaa tolkay way dhibee igaga dhaarteene, magaalada ninkii aan dhuftaba layga dhicinayo, sow inaan dhabbada haariyoon dhaanka rara maaha.
Waxaa la sheegaa in Xaaji Dalaayad kiis lala daba jabacsaday oo markii dambe nin la odhan jiray Ina Riyaale uu degdeg u xukumay. Markii jeelka lagu hubsaday, waxaa la yidhi Xaaji Dalaayad wuxuu warqad degdeg ah u qoray nin ay saaxiib ahaayeen, aadna u dhaqaalayn jiray, oo la odhan jiray Abusite, isagoo uga warramay waxa ku dhacay iyo inuu xidhan yahay. Wuxuu weydiistay inuu kowl iyo wuxuu curaagto u soo dhiibo, maadaama xabsigu macaluul badan yahay. Saaxiibkii Abusitena waa u soo dhiibay, wuxuu ka dalbadayse isagoon kala raagin, wuxuuna u soo raaciyey warqad. Wuxuu ka codsaday baa la sheegaa, waa iyaga iyo allahooda, inuu Abusite ka dalbaday, warqadana ugu soo qoray: "Wixii aad iga codsatay waan kuu soo dhiibay, Xaaji Dalaayadow, ee ninkaa ku xidhay kuna wanjalay yaanu gobolka u dhicin oo uula jeedo gabaygaagii guhaanka ahaa kaga soo qaad." Wuxuu yidhi Xaaji Dalaayad isna maba seelayne, isagoo jooga markaa goor casarliiq ah oo qorraxdu badbadatay ayuu ula fadhiistay, wuxuuna yidhi: "Gusku ina Riyaalow ku noqoy rayfalaan dhicine, adiga iyo ruuntaad qabtaa ha isku raagine, ku rookeeya gaaladu intay kugu riyoodaane, isku kaa rokiis aad rartay oo raran ka oogna." Waa xilligii Ingiriiska. Waxaa la sheegaa in ninkii Ina Riyaale shaqadii laga caydhiyey, laguna xukumay 20 sano oo xabsi ah, jeelkiina loogu keenay Xaaji Dalaayad oo meeshii ku jira. Waxaa la sheegay, waa iyaga iyaalahooda, in afadii u dhaxday Ina Riyaale ay jeelka timi oo tidhi: "Nin lagu xukumay 20 sano la joogi maaye, warqadayda iga siiya." Ragga qaniiyada Xaaji Dalaayad u soo dhacay waxaa ka mid ahaa nin kale oo xaaji ahaa, Gaboloosna lagu magacaabi jiray, oo ay isku raas ahaayeen, Kaliil Isxaaq Habaryoonis. Xaaji Gaboloos sheekhnimada waxaa u dheereyd aftahanimo iyo maal, wuxuuna isbiday inuu wajihi karo Xaaji Dalaayad oo iska hormadoobeyn karo. Labadan xaaji waxaa dhex martay silsilad suugaameed muddo socotay oo sida la sheegay bilaabantay maruu Xaaji Dalaayad Jabuuti ugu tegey Xaaji Gaboloos iyo rag kale oo ay qaraabo ahaayeen. Gabayada kale intaynaan dhex gelin, bal aan taabanno aakhirkii halka gabayadoodii isla galeen. Xaaji Dalaayad markuu iska sixi waayey Xaaji Gaboloos ayuu tiriyey tix uu ku siinayo digniin kama dambaysa, isagoo xasuusinaya in Ilaahay ku manaystay tuf aan surmaseegta lahayn oo dad oo idil uga dambeeyo. Gabaygaas waxaa ereyadiisa ka mid ahaa: "Tugri waaye jiray baan ahoon tinu madoobayne, 70 waxa iiga dhiman tiro aan fiicnayne, tufta iyo karaamada horaad igu tiqiineene." Xaaji Gaboloos oo gabaygii Xaaji Dalaayad dheeldheel iyo dhalanteed afka baarkiisa isaga qaatay, ileen way hagrinaysaae, ayaa gabaygaas ka halceliyey, isagoo weliba weerar qaawan u geystay Xaaji Dalaayad. Gabaygaas jawaabta ah waxaa ku jirtay: "70 buu jiray oo weliba taarik ku ahaaye, tufta iyo karaamada xaggee lagaga soo tuuray?" Xaaji Dalaayad oo gantaalihiisii guhaanka ahaa cabbaystay ayaa Xaaji Gaboloos gabaygan ku awaadhay, waxaana la sheegaa inuu Xaaji Gaboloos warankii malakumowdka lagu muday wax yar kadibba. Arrimahan Ilaah baa qadaray kuna shaqa leh. Mar walbana waxaanu leenahay Xaaji Dalaayad wax walba idamka leh ayay ugu dhici jireen ee ma ahayn waxuu isagu awood u lahaa. Eebbe isagaa yaqaana cidda uu wax ka aqbalayo iyo kan aanu ka aqbalayn. Waxaana jira oo loo soo joogay qaar afarta madhabood ka jawaabaya, lagana haybeysto oo aan xagga Ilaahay raad iyo ruux midna ku lahayn, iyo welibana ruux aan tale la weydiin oo layska bido layskana weynaysiiyo oo dhanka Eebbe ka qoran wuxuu weydiistana aan la soo celin. Yaanan hadalka tarmine, Xaaji Dalaayad wuxuu yidhi, Eebba ha u naxariistee: "Nin hadduusan qaaluu aqoon qaarisaysmoodo, qusur 12 baac ah buu qoorta geliyaaye, waa wixii Fircoon lagu qarraqay qiil daciifahiye, qawdii ka yeedhay Kancaan dhiruhu qaysheene, qasif iyo halaag bay muteen qoonkii taabacaye, qaalifu sunniyo waxaa ku dhacay qadab Ilaahaye. Mar haddii Qur-aanka iyo naxwaha laga qisoonaayo, qudbi baxara lama doodi karo qalinkuduuruuye. Anna qowska gabaygaan ahoo layma qaabila eh, qool buu daf yidhi xaajigii Caliyo Quuloowe, qadarkan cagaha ugu ridiyo dabinka qoolaaban, caawaba hadduu qaari yahay ha iska soo qodo. Qaadka iyo fooxii baryahan kuma qalaaweyne, sidii qaadigii loo qabtee loo qardhigay iilka, qubuuraha sidii loogu guray qaaran garanayo, qaniinyooyinkaygii horaa qaaru soo dhacaye, isaguna qandhada wuxuu u dhiman qabowga jiilaale."
Mar kale waxa uu yidhi Xaaji Dalaayad gabay uu u tiriyey nin odayaasha duqayda raqda ah hargaha iyo saamaha dhibi jiray. Gabaygan wuxuu Xaaji Dalaayad kaga cabanayaa ninkii kibirka badnaa, bilayska Ingiriiskana turxamaal u ahaa ee beelahaan la yidhi wuxuu ka soo jeeday ama ku arooraa darka Gadabiirsa la yidhi. Ninka waxaa la odhan jiray baa la sheegaa Aadan Yunis, oo dalka Ingiriiska wax ku soo bartay, booliisna u ahaan jiray isticmaarkii Ingiriiska ee fadhiyay magaalada Hargeysa gugii 1956. Waxaa la sheegaa in ninkani bakooradaha iyo tukubaha dadka waayeelka ahi ay sabarka ku adkeeyaan uu ka jajabin jiray. Xaaji Dalaayad gabay dheer ayuu halkaasi ka tiriyey, waxaana uu yidhi: Nin hadduu gaboobo uu wax badan dunida guud joogo, gadaal buu ka haasaawi jiray geediguu maraye, gebgeb faranji gaadh iyo dadaal gaalo camalkeeda, abidkiiba guul kalama tago nin gadhxiiraaye. Inta inan golyeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timiye, ninkuu guun cirraystiyo bidaba khayr ka guri waayey, waayana garowgii ku cunay jeelkan gudihiisa, waayana garnaylkii ku sigay gobabkan hoostooda, isgoofaadhintii Maxamed Halac iyo gobodii Caateeye ee garanayaan haytan iyo geelahaad qoyaye, gashi laysku sheegtayo ninkaan godobay qaaxaynin ee aan geeradii Sheekh Bashiir guudka laga saarin, ee aan sidii geydha ruuxa gubanin jaahiisu, geestii uu doonaba khalqiga wuu ku gelayaae. Giddigiinba niman yahow bilays gebi ahaantiinba hala guro ulaha, waa guddoon waase kala gaar. Gaadmiya ninkaan lagu tuhmayn gacanfuday toonna, eeggana tukubihiisa waa lagu gargaaraaye. Gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane, ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'aye. Cirgargaale iyo dhulkoo goosi laga waayey, guduntiiyo hangoolada markii guunyo lagu daajay, dhirtaba qaar malko ah baa jiriyo lama garaacaane, dadkuna birmageyduu leeyahay iyo lama guhaasaane. Sidii baarqab geel lagu daroo dhibi ku giirgiirtay, oo geedka awrdaaqo iyo guuxa saninaya, oo karinle uu galab eryiyo rimay ka guulaystay, uu bahal gulaan oo dib jiri meel isugu gaabshay, uu gudub u riday waa kasyare galabsigiisiiye, dhaaxuu mid goolaaftamay oo goofay noo yimiye, adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadiiye. Bele ku degti. Ugu dambayn daawade, waxaa la sheegaa in xilligii ina Cigaal noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay iskaalufeen Xaaji Dalaayad, isla jeerkaasna ay kala khaatumo xumaysteen. Waxaa la sheegaa inuu xaajigu ku ayaayurtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna yidhi: Calaacalaha iyo hoostaa madow halaq sidiisiiye, dantiisuu habeendhalad u yahay keligihaanuuye, maxaan ina Cigaal kala hadlaa waaba la hayaaye. Taana waxaa la caddeeyey in muddo yar dabadeedba la afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd ee ra'iisul wasaare Cigaal, oo dalkii Soomaaliya ay la wareegeen xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana soo gaadhay in madaxweyne Siyaad Barre uu ka codsaday Xaaji Dalaayad iyo rag kale inaanay dibinjaaqin oo gabyin haddii allahooda la yahay. Intaasi ayaynu daawada ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Sarkadhaban. Barnaamijkan daawadayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.